Heblaayo fura ahaa hadda la dhaho ma soo noqda ninkaas, because nin hadduu ku naco oo naag kale, midda tale firi, nin hadduu naag kale jeclaado, asoo adiga caan kuu raadinayo, hadduu wuu shaqaystaa mogta, adigana caan kuu raadinaya, naag kale jeclaaday, naagtaas uu jeclaaday ayaaba ku aqrinaysa. Waxay leedahay, mataqaanaa, qalbiyow anisoo ima jeclid. Nin aqli, nin jece, nin qooqiisa iyo bustiisa ku aqliyaa nin, wallah nin bustiisa ku aqliyaa. Soomaaliya nin caan caan ma qoro. Hadduu naagtaan naco, caan iyo naagtaan danaa ku wadataa iyo caanay taa dhigta iyo fiyuusaa ku haysataa iyo waxaas ma danaynayo. Qofta ku rabaa marmarsiyahaas daneeyo oo dan oo adiga dantaa leh. Laakiin qofta hadduu ku naco oo bas uu ku naciyo, bustiisuu ku aqliyaa. Nin hadduu ku naco, caanay taa dhigtay saan waaye iyo gabadhan la dheere waa iyo waxaas ma yaqaano. Hadduu ku naco oo naagtala jeclaado, ninta isbedelaad arkaysaa. Wuxuu ku leeyahay caannimadaadana qaado ma rabo, dib dambana kuuma soo laabanayo, mana kuu soo laabanayo. Haddii la dhaa xataa heblaayo mistaqaanin, wuxuu leeyahay qoftaasna waa tala tagnahay. Waxay wuu ka yeeli lahaa, waxay dhihi lahaayeen Istaahil iyo fiyuusteeda iyo caanimadeeda isla tuur, aniga ii sooto. Soo ima jeclid baby? Haa, ii sooto aniga. Haa, waa shaqaysataa rashtow, nin shaqaystaa tahay, anigana dee naag maaragtay saasaa ah, waa ii jeedaa dee, ii sooto. Maxaa Istaahil iyo caanimadeeda fiyuusteeda ku falay? Waa isla teen tuur lahaa aniga iyo maaragtay fiyuusteyda uu isla teen tuur lahaa. Istaahil ayaa lagu soo qaadin oo dhihi lahaa. Laakiin nintan waa nin jecel, nintan fiyuus arrintiisa way ka weyntahay. Nintan ani martaa fiirshe dantuu iga leeyahay, fiyuus way ka weyntahay, dan weynuu iga leeyahay nintan. Nintan nin rabo waay tuley. Soomaalina waxay dhahdaa mutulaal meeshay macmacaan ku barato tama dhammaato. Mutulaal nyaanyuur ama bisad meeshay macluun ama macmacaan ku barato yaa dhandhanaan ay ku aragto tama dhammaato. Nintan aniga maaragtay waxbuu tusay, igama maarmaayo dee. Ha, idinku waxaa leedihiin fayuus, fayuusaa ku waalateen. Wax fayuus la dhahaa male. Hadda martuu iga tago i furay, dad badanaa daawanaya anoo la joogin oo dad badan ay daawanayeen. Qalanjo Soomaali martuu la hadlaya, dad badanaa daawanaya. Fayuustiis way u joogeen, waayo saanooba caan ku noqdaba. Xataa fiidiyooyada soo dhiga, naago badanoo dhahaya arkaya Istaahishi markay taa tagta waa qurux badnaatay, quruxow. Naago badanoo dhahoo rabaa arkaya oo xataa shushuminaya oo usoo qabsaya oo dhahaya jood jood jood, shumisteedii aan ka carara naagtan oo dhahaya. Marta edab yeeshta ninkayga waa rabtiin, caanimadiisana weligiisoo ahaanaya. Anigana caan waaba igu noqdaba. Qofta hal mar oo caan noqdaa, caan waa igu noqoye. Ani taliya, ani hadda fiiri Soomaaliya, ani martii hore markaa soo caan baxay, taliya caan iga dhigadee. Ani maanta inay 2000 iyo tun i daawatay, ta badan i daawato. Toodii hore taliyaa toodii kusoo caanbaxay waa odeedeen, taliya ay u barateen maaho. Toodii hore si fiican dadka way yaqaaneen, laad si fiican iimay aqoon. Martaa taliya la sheekaystay ee si fiican isii barteen, taliyow taliyow, dad badanaa i bartay. Taliyow xabiibi martaa shukaasan jiray oo libaxyadii uu qaraaci jiray, dad badanaa i bartay oo hadda oo awal i aqoonin. Martii hore GPS ta ahaa taliya, martaa shukaansan waa lay bartay. Oo tee taliya martuu iga tegay oo iga cararay oo ah heshii weyne oo isfahmi weyne, ma GPS turdhi lahaa soo tama shaqeyn.